الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. معاشر المؤمنين، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa laazim inaan isxusuusinno kulamada noocan oo kale ah. Ilahay aan ka cabsano. Ruux walba isagaa iska warqaba, waxa uu ku gafay isagaa ka warqaba, waxa uu hagaajiyey isagaa ka warqaba, waxa uu dayacay isagaa ka warqaba. Waxaan isxusuusinaynaa Ilaahay aan ka cabsano. Waxaan isxusuusinaynaa yowman maa oo aan weliba aada u fogeyn in meel gooni ah oo aan nalala wadaagin oo mugdi ah, haddaan shaqadayadu hagaajin oo nuurin, in la iskula xisaabtami doono. Ha, waa xaqiiq. Xaqiiqdaas Qur'aanku waa ku celceliyey. Yacni waxaa laga yaabaa inay yar tahay suurad Qur'aanka ka mid ah oo aan ka hadlin xaqiiqda aakhiro inaan u soconno. Laakiin dadku waa laba qaybood. Qayb waa ismoodsiisaa, ha igu soo qaadin, weli waa noolahay, ma jecla sheegsheeggeeda iyo ma jecla. Laakiin Qur'aanka safxadda ugu horeysa ya waxaa ku jira wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Yaqiintaas aakhiro iyo inaan iska dhigno inaan halkaas saacad kasta aadi karno, saacad kasta isweydiinno, war marka halkaa nala dhigo maxaa noo tala ah? Markaan damacno shaqo inaan ku dhaqaaqno, aan isweydiinno maalinta Rabbi aada hor istaagto, maalinta qabriga lagu dhigo, seed yeeli. Ninbaa sheekhayagii beri aan xerow ahaa wuxuu iiga sheekeeyey nin ay qaraabo ahaayeen baa aad u ciil qabay. Nin walaalkiisaa la dilay, wuu fadhiyi waayey. Nin ehludiinoo xerowana waa ahaa, warankiisu qaatay. Marka isagoo tegey oo inuu walaalkii u soo aaro aadabaa la ogaa, wuu iska soo noqday. Waxaa la, hebelow, maxaa ku soo celiyey? Wuxuu yidhi, markaan qoladii inaan dilkii fuliye ku dhowahay baan waxaan xusuustay, buu yidhi, waman hee aayaddii yaqtul mu'minan mutacamidan waa iska akhriyo yidhi, waa sii socday, fajazaa'uhu jahannamu, waa iska socday. Jahannamadaas waxaa islahaa, buu yidhi, ciilkaa ka daran. Khaalidan markaa marayaan, khaalidan waxaa idhi, warniyo meesha khaalidan amaaba lagaa soo saari waayaa, amaa lagaa soo saari waayaa. Khaalidan baa ay soo celisu yidhi, khaalidan. Marka culamo Allahi, maxaan aakhirada u sheegnaa mar walba? Maxay u tahay oo Nebi Maxamed u yidhi sala allahu calayh wasalam, akthiruu min dikri haadimi ladaat? Shaqadayada adduunka ku hagaagaysa, camalkayagaa ku hagaagaya, laakiin berri markaanu xagga tagno ictiraafku waxbana tari mayo, yaqiintu waxbana tari mayso. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Haddaad aragtid baa la yidhi dadka dembiilayaasha ahi marka ay madaxooda saa u fororinayaan Ilaahay agtiisa aakhiro, maxay odhanayaan? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa, waan waana qaadanay, waa aragnay, dhabtii waa gaarray, waa maqalay, waana aragnay. Farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Haddaan yaqiintii gaarree, haddaan ku dhaqmayna. Marka taas waxba tari mayso, yaqiinta waxba tari mayso. Yaqiinta wax taraysaa waa yaqiinta adduunka oo ay ka dhalanayso shaqada wanaagsan. Haa, shaqada wanaagsan. Dunuubta waxaa ugu yar, maba yara, waaba dembi weyn, miisaanka dadka lagu khiyaano.
Xoolahooda laga khiyaano. Ilaahay wuxuu yidhi qolada sidaa yeelaysa, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Qolada xoolaha dadka baatil ku qaadanaysa in la soo saaray ma waysan ogeyn ama yaqiininayn. Hadday yaqiinta haystaan way iska ilaalin lahaayeen, iska ilaalin lahaayeen. Khudbada waxay ku saabsanayd ammaanada. Waa maqlayseen axaadiista iyo aayadaha iyo gidda, waa maqlayseen. Ammaanadu waa akhlaaqda Islaamku salka u dhigay qaybaha ugu muhiimsan waayo. Markii Islaamku imaanaya ammaanadu waa jirta, laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ila soo saarayba oo risaaladayda ahdaafteeda waaweyn ka mida ah hee inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Marka way jirta. Hadda marka qofku shaqada ka soo fusho uu qabto waxay noqon kartaa dhaqan wanaagsan ama akhlaaq wanaagsan, waxay kaloo noqon kartaa dhaqan xun ama akhlaaq xun. Marka labaa isdhinac yaalla, mid Islaamku wato oo iimaanka calaamad u ah oo rasusha lagu doortay sala Allahu calayhi wasalam, oo madaxdeeda la rabo inaan ku dooranno, oo dadka shaqada aan u dirsanayna la rabo inaan ku dooranno, oo cid walba ku qiimayno, waa ammaano. Maxaa ka soo horjeeda intaas? Khiyaana ka soo horjeeda. Labadaa dhinac waayo. Hal aayada Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu Allaha warasuula, Alla iyo rasuulkiisa ha khiyaaninina. Maxaa ka dhalanaya haddaa Alla iyo rasuulkiisa daba marto khiyaanta? Maxaa ka dhalanaya? Wa takuunuu amaanaatikum, aada ammaanadiinni khiyaantaan. Annaga ammaanada waxaan ka naqaanaa xoolaha la isu dhiibto oo qof kuu dhiibto inaa ilaalisid, laakiin intaa way ka guda weyntahay, intaa waa ka ballaaranta. Nebiga waxaa lagu doortaan idha ama rususha Ilahay wuxuu ku doortay ammaano. Ma xoolaha loo dhiiban jiray? May. Shaqada rususha ma waxay ahayd in xoolo loo dhiibto keliya? May. Innii lakum rasuulun amiin. Nebi Sulaymaan ciidamadiisii mar uu shaqo yar u baahday, nin baa issharaxay cifriid la yidhahdo, jinni ah. Qaala cifriitun min aljinni. Muxuu isku sharaxay? Guryaa dhisayaa ma dhihin. Wuxuu yidhi wa innii calayhi laqawiyun amiin. Sariirta boqortooyadoo la ii diray xoogna waa u leeyahay, waa xoog ahaan qualify baan ahay, xagga xoog baa loo baahnaa ilaa waxbaa la soo qaadaya, xagga kalena farafarayn mayo, amiin, aamin baan ah. Labadaasuu isku sharxa. Nebi Yuusuf markuu ninkii boqorka ahaa isku sharxay oo lahaa ii dhiib wasaaradda maaliyadda, ijcalnii calaa khasaa'ini alardi, muxuu isku sharaxay? Innii xafiidun, anigu aamin baan ahay, caliimun, aqoonna waa u leeyahay, sida hawshaa loo maareeyana waa aqaanaa, farafarayn mayo. Walidaalika shaqooyinka iyagoo dhan waa inaan u dhiibanaa qof aamina. Haye, gaaladaas hadda westernka ah, qofku wax yar hadduu xado record buu leeyahay, waa loo diiwaan gelinaa. Indhaha hadduu dhiig ka keeno biyaa laga keenaaye, cidna shaqo dambe u dhiiban mayso. Sababtu waa maxay? Waa wada tuugo ayagoo dhan, laakiin xeelaysi bay ku jiraan. Noloshoodaa waxaa bartay islaamnimo maa, noloshoodii baa waxay bartay inaan qof criminal ah waxba loo dhiiban karin. Walaalayaal, ammaana maxay tahay? Ayaa maalin hore halkaa ka khudbeeya, waxaa la iiga cudur daartay inaan wakhtiga dheereeyey oo war badanahay, waa soo koobayaa. Ammaana maxay tahay? Ammaana waa afar qodob, qof walbana waa qusaysaa.
Waajibka ku saaran ina u qunto waa ammaano oo aa gudatay. Qofkii waajibkii Ilaahay, kii diinta, kii dalka, kii usrada, ayi waajib oo saaran dadku la shaqaysanayay, shirkaddu ku jiray, ummaddu u shaqaynayay, waajib qofkii ka gaabiya ammaanadii waa khiyaano. Qodobka labaad waa maxay? Ana afartaa iga qabta maanta, khayr Allah idin siiyo. Khudbadaa maanta afartaa iga reeba. Ha, qofkii dayacayaa ku talagal ha u dayaco. Nin baa wuxuu yidhi waaba loo kasee, ninkii u kasay haa, laakiin yayse jahli idinku dhaafin. Qodobka labaad oo ammaanadu waxa weeye xuquuqda in la guto, xaqa Ilaahay, xaqa bini aadamka, xaq walba. Icti kulla dii xaqin xaqahu. Haddaa xuquuqdaas khiyaanto, aada gudan weydo, xaq ummad kale lahayd qaadatid, fa anta khaa'in. Qodobka saddexaad waa kee? Camalka siduu yahay in loo qabto. Yaa masalan dowladda waxay shaqo kugu siisaa ama shirkad inaa maalintii u shaqaysid intaasoo saacadood. Mar waa soo daahaysaa, mar waa ka shaahaynaysaa, mar waa ka sheekaynaysaa, mar waa ka gabanaysaa, mar intaa iska seexataa waxaa leedahay maanta waa jiranahay. Ammaanadii waa khiyaanto. Camalka sida uu yahay in loo qabto waay. Hadduu dadka qofku sheekh u yahay, hadduu dhakhtar u yahay, hadduu ganacsi u yahay, wax walba booska uu ugu jiro ummadda aamin waa lagu aaminay. Ha, haddaa badeecad feega ummadda u keentid oo lacagta ka guratid, waxna aada siin, hanti caamaa laguu dhiibay, maal caamaa laguu dhiibay, mansab caamaa laguu dhiibay, inaa ummadda ugu adeegtaa lagugu talagalay, ugumaada adeegina adaa ku adeegtay, waad khaa'inta ummadda. Weliba hadday dadkaasi muslimiin yihiin kuma sii jiraan. Inkastoo muslina gaale cid kastoo loo shaqaynaya ay waajib tahay. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ha, warkaa waa cadyahaan u malaynaya. Saddex waa sheegay soo maaha? Alqiyaam bilwaajibaat wa adaa'u alxuquuq wa itqaanu alacmaal. Culimmadayada ku dar macallinka dadka boorka u qoray oo yidhi madrasatu taxfiid alqur'aan. Taxfiid macnaheeda waxaa weeye xifdisiin, xafada, haa, taxfiid, callama tacliim, waa barayaa, waa xifdisiinayaa. Haddii ilmihii loo tagan hal qof oo wax xafidsan kuma jiro, waa khaa'in, khaa'in waay. Soo anu macallin ma ahi, wadaad ma ahi, inta kalena waa nala mid, askarigu waa nala mid, dukaanluhu waa nala mid, soo mayna garan, madaxweynuhu waa nala mid. Qof kasta oo waajibka ummadda uu u hayo ku khiyaana, hee, waa khaa'in. Warwarkaas ma cad yahay culimo Allahi? Warkaa waa cad yahay. Qofkii khiyaano u bareerayo isaga og. Waa garta. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan wadaadka ammaanadii meelo aysan lahayn buu la fuulay. Ammaanada xoogaaga reeraha ii dhiibtaan inaa u ilaaliyay ahayd, maxaa madaxnimadayda iyo wadiifadayda iyo shaqadayda ka quseeya? Waa been. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa la weydiiyey, qof baa weydiiyey saacaddu goormay dhacaysaa qiyaamadu? Markaasuu wuxuu yidhi haddii ammaanada la dayaco saacaddu waa taaganta, fantadir isaaca. Markaasaa su-aal labaad lagu celiyo, waxaa la yidhi see ammaanadu u dayacantaa? Wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, haddii cid aan shaqada ku abboonayn oo ama tuugo ah ama shaqada aan aqoon loo dhiibo, hee, saacadda waa dhacday, noloshii waa dhammaatay. Waay maalinta tuuggu issharaxo. Hadda waataan ka sheekaynaya jinnigii cifriid ahaa, soo maaha? Ammaanaa lagu doorta.
Qofku shaqo uusan aqoon hadduu yidhaahdo anaa qabanaya, isagoo wax kala gubayaan, madaxweyne kol idhaha, wasiirnibuu rabaa, kursi buu rabaa, caannibuu raadinayaa, mana yaqaan shaqada, asna waa khaa'in. Nabiga sala Allahu calayh wasalam nin saxaabi ah oo ehludiin ah oo ehlu warac ah oo saxaabada raggii ugu mudnaa ah ayaa baa wuxuu ku yidhi, Rasuul Ilaahayow, maa shaqo ii dhiibtid? Ha, shaqo maa ii dhiibtid? Rasuulku marka kuma ogeyn tuugo, mana ahayn tuug, saxaabadana kumaba jirin beenlow iyo tuug iyo midna kuma jirin, laakiin wuxuu ogaa inuusan shaqadan aqoon karti u lahayn. Wuxuu yidhi, yaa Abaadar, innaka rajulun daciif wa inahaa amaana, waana ammaano, hee adiguna shaqadaa ma qaban karti. Wuu yaqaanay raggiisa sala Allahu calayh wasalam. Wasatakuunu nadaama, aakhirana waxay noqon doontaa qoomamo, shaqo aadan aqoon markaa madaxa la gashid. Marka walaalayaal, Ilaahay ha naga dhigo kuwa ammaanada guta, Ilaahay ha naga dhigo kuwa mu'miniinta iimaankooda ku xoojiya inay ka mid yihiin qolada lagu tilmaamay kuwa ammaanada guta, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Laakiin qolada khiyaanta ammaanada waxaa ka dhiman tilmaan weyn oo ay leeyihiin mu'miniintu. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii waa liibaaneen. Ilaahu waa kuwee mu'miniintu? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illaqwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Maxaa ku xiga? Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Insha Allah hal qodobo kasta oo calaamadaha mu'miniintu hadduu kaa dhiman yahay, ma haysatid mandate inaad ahlul iimaan ka mid tahay. Iimaankaagu ugu yaraan ma buuxo, kaamil maahan. Ilaahay nagu daro. Bitaali maxaa ka mid noqonaysaa? Waxaa ku saaran calaamad weyn oo calaamadaha munaafiqiinta. Aayat lmunaafiqi halaath, xadiid kale waa arbaca. Idaa xadatha kadab, waa beenlowyaal. Hadda beenta siyaasa loo yaqaan. Waidaa tumina, hee, haddii la aamino, dhakhtarkii ummadda Ilaahay u doortoo ka dhigay, taajirkii baa laga dhigay, madaxdii baa laga dhigay, sheekhii baa laga dhigay, waardiye waay, sukuurad, nadiifiye weeye. Nadaafadda qofka ummadda uga shaqeeya oo hal qof shaqaalaystay hadduu nadaafadda khiyaano waa khaa'in. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin. Allahuma ansur ahla Gaza. Allahuma calayka bilyahuud walkafarati walmulxidiin. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin. Allahuma inahum laa yucjizuunak. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا من أهل الأمانة ولا تجعلنا من أهل الخيانة. اللهم اجعلنا من أهل الأمانة والإيمان ولا تجعلنا من أهل الخيانة والنفاق. وأقم الصلاة.
الله.